Soo gaaray waxa weeye dhagaha taagnaa, dhaguhu way taagnaa, indhuhu noo shitay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waay China anigu caawa siduu dee u hadlayay baan ka xanaaqay ma garatay? Hadalka suu ku bilaabay sovereigntyga Soomaaliya, Somali Republic, Somaliland hal mar baa nama ma soo hadal qaadin. India ka darray. War India maxaynu ku samayn? War sababtii India Bakistan waxas lahaa, Bakistan iyo Hindi way sayaano, Hindiyana idinkaydi taageen, Bakistan kuwa kale raaci doonta. Hindiyana way naga soo horjeestay. Ingiriiskoodana se uga hadlaan, "We have to respect the sovereignty and integrity of Somalia." Dee Ingiriiska say uga hadlaan waa taqaanaa, kuwaasna dhac bay laga heshiiyey. Waay Ingiriiska maanta innaga Ingiriis baa ina gumaystay. Maanta waxay ahayd inuu inoo hiiliyo. One day bay ahayd maanta inuu inoo hiiliyo Ingiriisku, inuuna Somaliland taageerahay, inuu taariikhdeena ka sheekeeyay ay ahayd Ingiriisku, inuu Somaliland iminka Israa'iil inankaasoo qura ayaa wax inanoo fiican meesha inugu jiray. Inankaasaa si wanaagsan u hadlay oo yidhi Somaliland break away Somalia 1991 kii bay ka go'day. Somaliland get its freedom 1960 bay qaadatay, 26 June. English fiican uu ku hadlay ninka Israa'iil. Nin dadka Israa'iiliintu luqad aad bay u yaqaanaan. Somaliland get its freedom 26 June in 1960. Waxaa kaloo sheegay, waxaan laakiin ku qoslay markuu yidhi Isaaq baa la xasuuqay, Siyaad Barre Isxaaq Isaaq xasuuqay. War inaguba Somaliland bayna mise Isaaq bayna? Dalkan Somaliland ma Isaaq baa? Maca waa idin dhalay. Inagu ma dowladdeena ma Isaaq baa? Waraaqdan Cirra u qoray baa yaa u qoray waraaqda? Yaa qoray? Ninka waraaqdaa qoray wallahi waan kusoo ballaarnay. Waxa wixii baa ka dhigtay wax Isaaq leeyahay baa ka dhigteen. Isaaq baa la xasuuqay. Maxaa? War cidna xasuuqay ma jirta niyo. Annaga ciidan rag adag baanu naga daaya kaarkan victimka nacala, kaarkan victimka la xoqonaya waa nacay. Waxbaa la xasuuqay iyo waxbaa la dilay iyo diyaaradda niyo. Inagu rag bayna ma garan. Siyaad Barre waa isdilnay, ciid dad badan baynu laynay, ciidankii Soomaaliya o dhan ayaynu baabiinay. Kaarkan victimka ee laga xoqonayo Security Councilku xeeg buu noqonaya. Isaaq baa laayay. Yaa u qoray waraaqda? Wallaahi billahi talaa cidda u qortaan ma garanay. Yuhuud baa Isaaq yaqaan. Wuxuu ku leeyahay Isaaq, beesha Isaaq ee dhexe, beesha dhexe Isaaq Siyaad Barre xasuuqay, diyaaraduu la dhacay, diyaaraddu way saarantay iminka. Waxa weeye beeshaasa si gaara loo xasuuqay. Somaliland doorashooyin bay qabsatay, waa dal dimuqraadiya, waxaas waa caadi, taa waan ogolay. Somaliland doorashay qabsatay, Somaliland has a flag, calan bay leedahay. Somaliland has a border, xuduud bay leedahay. Somaliland police has a police forces, military forces, waxaas waa caadi. Laakiin Isaaq baa la xasuuqay oo victimnimo, waxaas victimnimo weliba Security Council waxaasoo dowladahayna dhegeysanay. Taas qalad bay ahayd. Waa waxa weye waa red lightska, waa red flagska anigu aan ku arkay dooda way. Waxa kaloo oo inoogu daran, Ingiriisku isagu toos buu inooga hor yimid. Waana siin doonaa, waan dhegeysan doonaa isagoo Ingiriisku hadlaya. Waa inaga ballaadhiyey Ingiriisku, Ingiriisku waa inaga ballaadhiyey. Horta ninka meeshaan soo saartay waa Elon Musk. Elon Musk marketing oo kaas Twitterka barta X wuxuu ku daray calanka Somaliland. Calanka Somaliland buu ku daray X. Calankii Somaliland, ninkii maalqabeenka ahaa ee adduunka ugu maalqaysnaa horta wayna taageeray. Intaasaa ku seexan kartaan. Kaas aynu wadwadno. Kan calankii sawirkiisa la soo qaato, Elon Musk sawirkiisa Isaaqa uu soo qaata. Idoro sawirka Elon Musk soo qaato oo profile ka dhigta ha soo qaata. Ninku waa la cunaa. Maxay yaa cunaa markaa ninka? Ninku ma dadka kala hanaga daani way. Marka waxa weeye horta golaha ammaanka ama Security Councilka doodii taallay ee Somaliland, waxaan islahaa caawa Faransiisku ina taageeri lahaa baan islahaa, Ingiriisku uu soo raaci baa lahaa baan islahaa. Haddii Faransiiska iyo Ingiriisku oo qurayna taageeri lahayn, caawa goolkaa waan dhalin lahayn, goolkaa waan dhalinayn, wallahi oo bilahi waan dhalin lahayn. Haddii Ingiriiska iyo Faransiiska oo qura caawa ina taageeri lahayeen, waa ka seexan lahayn. Anigu waxaan kasii xanaaqay Ingiriiska inuu inaga ina dafiraba uu yidhaahdo ha wada hadlaan iyo dalku waa mid iyo dawa noocaas min ha wada hadlaan. Maxay dadka qaar baa ila yaabeen ha wada hadlaan? Wada hadla macnaheedu waa heshiiye, ma garata? Heshiiye wey.
Somaliland horta publicity bay heshay. Somaliland farsamo faa'iidooyinka ka heshay Security Councilka ilaa shan faa'iido ayaan kusoo koobi karaa. Kow, publicity bay heshay, caannimo, caan caan dhalay bay horta Somaliland noqoto. Kow. Laba, beesha Isaaq ayaa waxay noqotay caan caan dhalay, laakiin iyagoo victim ah ayaa caan noqdeen. Macnaha Isaaq waxay noqdeen caan caan dhalay weyn, laakiin caan maxay ku noqdeen? Waa lana laayay bay Security Councilka ka hor yimaadeen. Marka waa lasii yaabay, waa dhekada dadku dhekaday qabsadeen. Markuu ninka Yuhuudigii waa ka dhegeysta, intaa ku soo celi, intaa ku soo celi waay. Caddayntu waa tan, ninka waraaqda u qoray Isaaq baa la laayay. Ilaahay kama xishon. War Isaaq wuxuu iska celiyey annaga victimnimadan noolay. Muuse Bixi waxaan qoraal malaya Cirro waxaan ma idhahdee Cirro weliba ma oran waa lana laayay. Waa Muuse Bixi waraaqa qoraan filaya oo hore u sheegay waa kaas.
In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, the Somalian population was subjected to mass atrocities.
1988.
These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council. On May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yohanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians. This document forms part of the official record of the Security Council. That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights, accountability, and legal principles. That history provides essential context for the discussion surrounding Israel's recognition of Somaliland today. Let me be clear, Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel. It is a lawful, principled acknowledgement of a long established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold. Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented. On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate attained independence as the state of Somaliland.
Way horta Isaaq genocide-ka waxaa kelmadda uu yidhi horta Isaaq genocide kelmadda uu soo qaatay nuxurkeedu oo de Isaaq baa la laayay ah in Security Councilka in la falala galo maha, inagoo la fasidana inay Security Councilka galno wax fiican maha, ceebna way tahay. Siyaad Barre marxuumkaa dhintay dee waynu la dagaalanay, inagoo dad badan baynu laynay, dad badan baynu xasuuqnay. Waxay ahayd inaan lafaha lala gelin Security Councilka, waxaasna aan la maqashin. Ta kale waxay igaga daran, waa well documented, wax walbo Security Councilka laga sheegaba waa well documented, waa la qoray, waa la qoray minuteska Security Councilka waa la qorayaa. Wax walbo la idhahdaba, ciddii tiraa waa lan xasuuqay waa la qoray, ciddii tiraa lafaan sidana. Arrintaasi niyo arrin fiican may ahayn, waayo Yuhuuddii baa annaga Israa'iil muxuu nagu dooday? Nin Yuhuudiya annaga inuu noo doodo oo waxbaa laydinka laayay iyo dad baa hebel Siyaad Barre maxaa ka galay? Ya Israa'iil ma waxay keentay inay Soomaalidii Daaroodkii iyo Isaaqii dhex gasho miya, oo annaga inoo kala fataashay tiraahdo Isaaq baa dee la laayo, diyaaradaha lagu garaacayo, genocidekii half million baa laga dilay, half million dad ku dhow ayaa laga dilay. Yuhuud baa annaga inoo hadlaysa oo ceeb waxay waxaasoo kale. Shame, shame on you, shameful weeyaan. Muuse Biixi waraaqdaadaa qoray, Cirro waraaqda ma qorin. Cirro waraaqda, believe me or not, believe me or not, waraaqdan Cirro ma qorin. Waad soo qabanaya kaliya. Waxa qoray waa ninka Muuse Biixi baa qoray, xilli horuu qoray waan filaya waraaqdan, waayo reerkaasaa badanaa lafa haysta. Way aan kusoo noqdo horta dooda si guud dalka magarasa Japan iyo horta waddamadii caawa meesha ka hadlay badankoodii Israa'iil way ka hor yimaadeen. Marka oo dee Israa'iil way diidan yihiin. Waxaana muuqata in Security Councilku waxaad moodeysay inay hal waraaq wada akhriyayaan baad moodeysa, hal waraaq ay wada akhriyayaan oo dhammaantood halkaa waraaq ay ku celcelinayaan baad moodeysa. Marka wax weeye horta Somaliland waxay ka heshay publicity, caannimo, in Somaliland la barto, in Somaliland caalamkii oo dhan yaabaan meeshaas laga hadlayo oo caawa o dhan Somaliland baa lagu soo celinayay. Haddii faa'iidada tiraahda, maxay faa'iido ka helnay? Publicitykaasaan ka helnay. Waxaan kaloon ka helnay murankaa in Berbera lasoo hadal qaaday iyo Hargeysa iyo magacyada Hargeysa, Berbera, Burco lama sheegin. Burco, reer Burco cid mataqaan idinku waxa tihiin, idinku caan ma tiidin. Reer Burco naga taga haddaba meeshaa ku meeraysanne. Burco cid soo hadal qaaday ma jirto. Burco cid soo hadal qaaday ma jirto. Security Councilka iyo golaha ammaanku toona ma yaqaanaan. Soo ma garan? Awdal iyada waa la bartay. Awdal lafteeda caan bay noqotay. Awdal iyadoo lafteeda markii Falastiin calanka ay ka taageen, iyaguna caan bay noqdeen. Waxaan ka baqanaya iminka reer Burco way xanaaqayaan oo waa nimankii berigii intuu Siyaad Barre markii la rusheynayey Hargeysa yidhi annagana hala ay diyaaradahana rusheeyaan. Marka horta Somaliland inaan iibinay doonayni. We have to sell, we want to sell Somaliland. In Somaliland in caalamka ka iibino ayaan doonayay and we will get a recognition and ictiraafna helno. Waxa weeye markaas adigu arrintaas waan soo qabanaya. Arrintaa caawa dhacday, anigu waxaan la yaabanahay sida deg dega ah. Horta shirkan la qabtay ee golaha ammaanku wuxuu ahaa emergency buu ahaa, shir deg dego ayuu ahaa oo dee deg dego la qabtay imika. Weliba waxaa lagu jiraa xilligii Christmaska. Haddana waddanka Bakistan, Korea, Denmark, Slovenia, France, Ingiriis, Greece, ismaan lahayn waxaasoo dhan hal mar bay igu soo horjeesanayeen. Marka waxaan malaynaya Soomaaliya waraaqa u dirtay waxaan oo dhan oo safaaradaha iyo safaaradahooda xidhiidh la sameeyey. Nimanka horta Soomaaliya dee horta mid bay ugu dilayaan, aqoonsi bay horta haystaan. Soomaaliya aqoonsi bay haystaan. Golihii kursigii golaha ammaanka iyagaa ku fadhiya. China iyagaa waraaqda u qoraya, safaaradda China markiiba waraaq u qorayaan, ta Greeg ay u qorayaan, ta Bakistan bay u qorayaan, ta Hindiya u qorayaan, ta Denmark bay u qorayaan, ta Slovenia u qorayaan. Waraaqahaasoo dhan bay qorayaan safaarad walba. Inagu safaarada ma lihin. Innaga shalaytaa layna aqoonsatay oo Israa'iil baa ina aqoonsatay. Xidhiidh caalamkaa ma lihin. Diplomatic channels ay mari karnaa ma jirto. Iyagu mar xaggan waxay kaa soo dhexgalayaan, African Union bay soo marayaan, mar IGAD bay soo marayaan, oo IGADoo dee Jabuuti ay hogaamiyaha dee guddoomiyaha leedahay, balaayo oo dhan bay noo soo marayaan. Markaa nimanku way naga galaangal badan yihiin oo diplomatic channelskooda aad buu badan yahay. Innaga shalay tunbaad Israa'iil noogu dhawaaqday. Marka arrinta marka comparison la sameeyo, FIFA cheetah disease walaha war reedhaha war ukaadiya cheetah disease iyo waxaan ka hadlaysan karmay. Marka wuxuu yidhi niyow, markaas anu markii aan qiimeeyey, horta waxaan dowladda Ingiriiska mar dambe ma soo dhaweyn doono dowladda Ingiriiska. Qaladna way nagu samaysay. Somaliland iyadu waxay ahayd halka Israa'iil ay ka sharaxayso inay iyagu sharxaan oo yidhahdaan Somaliland naga gumaysanay, 26-kii June 1960 baan xorriyadda siinay, Somaliland waa dal wanaagsan, doorashooyin bay qabtaan. Anu waxaas lahaa kii maxaa la odhan jiray, ii soo qora, kii xildhibaanka Ingiriiska ka ah, magaciisu maxaa ee Somaliland qadiyadeeda u doodi jiray, ii soo qora. Ninkaas macabtoobi hortaa Ingiriiska dadkaynu la socon jirnay ee inoo iman jiray cabtoobay ahayd. Gavin, ha, Gavin, ha, Gavin. Gavinkii muxuu qabanaya? Wareema dowladda Ingiriiska ayuu Gavin ka dhaadhicin kari waayey qadiyadda Somaliland? Somaliland recognition miyuu ka dhaadhicin kari waayey? Ayaad ilaada miya? Gavin muxuu u sheegi waayey qadiyadda Somaliland waa intangible, waa lama taabtaan, muxuu odhan waayey? Muxuu ninka dowladda Ingiriiska uga dhaadhicin waayey arrintaas? Gavin lacagta ugu badan baa la siiyey, lacagta ugu badan baa la siiyey. Lacag u diraa, maxaa lacagta waa la siiyey? Muuse Biixi baa siiyey, Siraayaa siiyey, Ciraa siiyey. Ninkaasi waa ina khiyaamay, khiyaamo cad oo aan geedna lagu soo gaban ayuu nagu sameeyey. Wallahi waa khiyaamo. Irelandna Soomaaliya taageertay, meelkay taageertay? Halkaan ka eegeyso calaa dulli ku yaala haddii meesha niyo dee dhibaata naga haystay. Irelandna ma taageertay. Way waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, suga, suga, suga. Hani meesha waxbay naga haystaa dee maxasha aba Soomaalidii soo qabsaa arrinkaadii bal dadkan soo qabanaya.
Meesha dee waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Ya. Maxaa Yuhuud faraha noo geliyey? Maxaa Yuhuud iyo balaayo faraha noo geliyey? War ma maqlaysaa?